Media ku jooga qaaq baan ummadaba kaga siiyey. Iminkaa boqolaal samanaa media soo galeen, boqolaal qaaq baanu kaga siinay. Xabadiinuna waa inay qaaqdaa noqotaa iyaduna. Nin Samanaa Bukari meel joogo 1000 nin buu u dhigmaa oo Daarooda barya culusa. Waxaan doonayaa nimankii shalayto ninka geela doonaya iyo inanka yar isku soo sawiray inaad maanta Samanow idinkoo dhegta hayaad keentaan oo afhayeenka beesha Habar Jeclo aad u keentaan. Raggu idin yidhi ii soo qabta afhayeenka beesha Habar Jeclo, Samanow idinkoo dhegta hayaa iyaga iyo qaar ka badanba inaad u keentaan baan doonayaa saacadaha soo socda. Wax kalena idinka sugaya ma jirto. Buuhoodle inaad qabsataan baan idinka doonaya, xiniyo weliba ku qabsataan. Ka geela doonaya waa inaydaan cafin, ka inalayaalkaa waa inaydaan cafin, ka waxa weeyaan cillada degan waa inaydaan cafin. Waa inaad guryaha ugu daadataan. War yaa idinka dagaal badan? Yaa idinka dagaal badan? Anugu tolkay waxaan baaq ugu dirayaa ka beer jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Garan Nugle jooga iyo ka Dhoqosha jooga iyo ka Heere jooga iyo ka Candho Dhexe jooga iyo ka Beledhigiyo Dheeryalay jooga. Dhaqaaq, gal dagaalka, gal dal, gal dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka. 2000 oo nin oo Samanaha Bokora dagaalka waa inaad maanta geysaan, oo gaadiidkooda wata, oo hubkooda wata, oo tiknikadooda wata. Dhammaan baabuurta adaysaan inta ugu badan ee qoryuhu idiin saaran yihiinna dhaqaajiya saaka. Samanow, hubnaydu kuma yara, hantinaydu kuma yara. Dhaqaaqa oo gala dagaalka. Cadka laga qaata halkaa dagaalka goobaha ha dhowto rag waa kala baxayaaye. Cadka ugu weyn ee libax qaata waa inaad qaadataan Samano. Cadka ugu weyn ee gobonnimo ah waa inaad qaadataan. Kartida ugu badanna waa inaad qaadataan. Wax kale oon maanta idinka sugaya ma jirto. Dagaal aanu gallayna waa cadaawad. Awal horeba Daarood innagaa naqaanay. Waxaa dhul maanta ay sheegaya aynu haysanno innagaa ka qaadnay oo Samanaha Bokora. Maxamed iyo Muusena innagaa ka hortiis qaadnay oo waa walaaladeen. Weliganba waa kuwaynu dhabarka ku sidnay. Maantana waynu isku sidaynaa dhabarka dhammaantiin. Dhammaanteen sideedda waxa weeye toddobada wada dhashay ee Habar Jeclo dhabarka waa inay maanta isku wada qaataa. Waa inaad dagaal idinka go'an yahay. Dagaal waa inuu idinka go'an yahay. Dagaal waa inuu idinka go'an yahay. Reer Saalax iyagana waxaan leeyahay, war weli kaalintiinna waxbaa maqan. Buraale Maxamed weli kaalintiinna waxbaa maqan. Geesiyadii Buraale Maxamed, geesiyadii waxa weeyaan Abubakar Axmed, nimankii reer Biniin ee dhalay, war maxaa dhacay? Maxaa inaga qaldan? Manu taagannahay, manu falannahay? Wargala dagaalka. Nimankii Goolad Cumar iyo Baadiraxmaan waxaa leeyahay, iyo Cigaal Muse iyo Cigaal Daahir iyo Abubakar Cumar iyo nimankii reer Yuusuf, kaalmaheenni wax weyn baa la saluugaya. Wax badan baa la saluugayaa. Ka Yucuboolo jooga iyo ka Gowla Laala jooga iyo ka Baaladhaye jooga iyo ka Tuula Habreed jooga iyo ka Eegi jooga iyo ka Habuuro jooga iyo ka Yoocada jooga iyo ka magaranaysaye Garanugle jooga iyo ka Dhagax Dheer joogow, weli waxbaa inaga maqan. Ma maqlaysaa? Nimanka Cabdillah Cabdalle, meel kastaad joogtaan soo dareera, soo dareera. Maanta waa maalinteedii. 6 saacadood baynu haysanaa. Ya 6 saacadood baynu haysanaa. 6 saacadood waanad goobaha dagaal ku timaadaan. Waxaan halkan baaq uga dirayaa salaadiyiinta. Nabad wax laga qaadan mayno. Suldaanowna ha nagu soo habeeyaamin maanta.
Ya ganacsatada waxaan leeyahay, Habar Jeclo, arubka iyo rasaasta noo iibiya, waxbaa nagala hadhina maanta. Waxaad la hadhan yaana jirin. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Ma fahanteen? Waxaan doonayaa maanta intay ugu yartahay 2000 oo nin oo Samanaha Bokora inuu dagaalka saaka galo si deg dega. Guri walba iyo geed walba waa inuu Samanaha Bokor ka muuqda. Samanow, waan idin dhaliilay, tolkayow, waan idin dhaliilay. Samanow, tolkan yaynaan u xoog weynaanin. Maalinta nin Samanoo Habar Jeclo dhexdeeda waxay nagaga dhacaan, 10,000 oo nin baynu meel walba iskaga nimaadnaa, aynu dagaal tol ugu diyaar garowna. War inaga dhiga baasha ta dhexdeennaaba waynuu xoog weyna, ta cadowga maxaynu ugu xoog weynaan weyna? Samanow, maqrib iyo mashrib baynu isaga nimaadnaa markay tolkan waxayna kala gaadhaan. Duunyo iyo dowladba waa laynagu waasha, waa laynagu wareeraa. Harna kiciya niyo, ina kiciya. Maanta waa maalinteennii, maanta waa maalinteennii. Samanow, maanta waa maalinteennii. Samanaha Bokorow, maanta waa maalinteennii. Ka kaca fadhiga, dareera, dagaalka hala galo, dagaalka hala galo. Rag inuguma yaro, hubna inuguma yare. Dagaalka hala galo. Samanow, Samanow, tolkayow, dagaalka hala galo. Taas waa taa. Waxaan leeyahay geesiyada dagaalamaya, dagaalka ku jira, guulaystayaal, waynu guulaysanayna. Xabadda sii kululeeya, xabadda sii kululeeya. Guushu mar walba waa dhinaceenna. Waxa weeye meesha lasoo dagaal deegaankeenna wey meeshaas innagaa leh, Buuhoodle innagaa leh, cidi inalama laha. Dadka degan waa marti, dhul aanay lahayn bay ku dagaalamayaan. Ciidda ka hiilinaysa, wax kale iska daayo ciidda. Dhulkan dhul Daarood leeyahay maaha, waa dhulkeennii, waa dhulka xoolahaynu daaqayeen. Waa inan la yaalla, innagaa dejinay meesha, laakiin way garan waayeenoo waa guurayeen. Dhul ay leeyihiinna ma aha. Daaroodna dunidan gebigeedaba dhul kuma leh. Dunida oo dhan buu marti ku yahay, dunida oo dhan ayuu marti ku yahay. Hadduu Israa'iil la degi lahaana, Israa'iilla Falastiin baa qabsatay. Hadduu la degi lahaa walaaladii Israa'iiliyiintii ay u ooyayeen, haddii Daarood la degi lahaa, Falastiin baa gubtay. Halkaana waddo uga bannaan ma jirto inay badda isku shubaan mooyaane. Markaa nimanka badda ha lagu shubo, nimanka badda ha lagu shubo. Waxaan sidoo kale halkan hambalyo.